Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in dulucda wareegtadii magacaabista ee uu xali soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay mid lagu hor istaagi rabo baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsanayd NISA. Taabid Cabdi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa ku sheegay in madaxtooyada ka soo horjeedo in baaris madax bannaan lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo si cad loo baalmarayo sarreynta sharciga, hanaanka garsoorka iyo cadaaladda. Sidoo kale Taabid Cabdi ayaa tilmaamay in tallaabada ay madaxtooyadu qaaday lagu carqaladaynayo doorashada dalka ee ugu dambeysay heshiiskii iyo iscafintii oo ra-iisul wasaare Rooble ka qayb galay iyo guud ahaan xasil.